Qof kasta mataqaanaa aakhir mushaar wuu galaa. Imika adoo dalka jooga laga yaaba in aakhir mushaar gasho, oo xagganba waa lagu yaqaanaa aakhir mushaar, laakiin waxa lagu kala duwan yahay, qof early aakhir mushaar buu galaa.
Aad iyo aad.
15kii baad arkaysaa qof aakhir mushaar ku jira.
Sax, taa waxaan ka wadaa.
Maamulidda yareynta timekaad aakhir mushaarka gelaysid, ilaan qof lacagtu way yartay mar walbe.
Aad iyo aad.
Aakhir yareynta waqtiga aakhir mushaarkaad gelaysid ayaa lagu kala duwan yahay.
Sax.
Maamulka.
Marka maamulka lacagtoo kale, Cabdiqaadirow, sheeko yar haddaan idiin dhexgeliyo oo adaa kugu soo noqonaya. Ha, waxaa jirta anugu horta falsafad ahaan waxaan qabaa qofku lacagta u isdeeqsiin karaa oo xataa khishaar ma geli karo.
Sax.
Practical anaga Cabdiqaadir waan samaynay, we did it, ma garanaysaa? Sheeka jirta jaamacaddiina inama iga sheekeeyeen oo macalin professor ahaa uu aad dhaqanka Soomaaliga uu inoola yaabay, dhaqanka financial literacyga la xiriira. Taasaan markaa aan doonaya inaan fahan ahaan uga qaadano. Macalinkaas wuxuu yidhi, idinka Soomaali ahaan waxyaabahan kula yaabay, wuxuu yidhi, kabaan aad xilan tihiin ama dharkan aad xilan tihiin waa qaali, 2,000 oo taka, 3,000 oo taka.
$30, $40.
Kuwa $4, $30 baasha. Cuntada aad ka cunayso adoo ardaya aad ka cunayso hudheelka aad ka cunayso waa $2, $3, iyaga da halkaa waa ka qaali. Ani wuxuu yidhi $50 ba yaha $50 bay igu bixi jiray. Wadankii wadamadiina inaga Soomaaliya inoo consider gareeyaan, wadamadiina Soomaaliya ama Somaliland markaad eegtana, wuxuu yidhi daraasaadka waan akhriyaa buu yidhi, waa nin akademiye, daraasaadku waxay akhriyayaan may sheegayaan inaad dabuur tihiin oo dhaqaalahaada hooseysaan. Marka sidee baad halka markaanu hal shay baan ka yara bartay oon kala soo dhex baxay in aynaan faqri ahayn xagga dhaqaalahaan, laakiin aynaan financial literacy aynaan lahayn. Ya, oo taa macalinkuu sheegaya oo kale. Marka Cabdiqaadir, maxaad arday ahaan kula talin lahayd adigoo iisoo yar koobiya saaxiib saan walaal u gudbana ganacsi.
Horta runtii dee Qof waliba waxa uu isku manage garayn karo dee qof.
Marka Cabdiqaadir, maxaad arday ahaan kula talin lahayd adigoo iisoo yar koobiya saaxiib saan walaal u gudbana ganacsi.
Horta runtii dee Qof waliba waxa uu isku manage garayn karo dee qof walba horta wixii uu soo gaadha marka ay xaafadooda awoodeyso isku manage garayn karaa. Laakiin kolley dee limit way leedaho. Mostly dadku waxay ku noolaayeen, waan garanayaa, Bangladesh dadku $150 bay ku noolaayeen.
Aad iyo
Average.
Laakiin averageka dadku soo badnaayeen, laakiin dee mostly dee alxamdulilah dadka qaar baa ku noolaa 250, 300. Nin baa nin kusoo libilaabmaya.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa laga yaabaa ninkaa 150kii inuu isku xilli inay khurushaar galaan. Taas maxay keenaysaa in dadku ay dee ma garanaysaa ninba ninku dee kaga wanaagsan yahay inuu bahlay, laakiin dadka waxaa ku badnaa inaanay manage garayn karin lacagtooda. Waxyaabahan Cawaale markii ugu horreysay in kulanno 2021 Waxaa yaabahan kaa bartay waxay ahayd inaad niyo wax kasta oo ninkaa soo gala ama qofkaa soo gala isagu inuu isku manage garayn karaa wixii soo gala bisha.
21kii baynu kulanaa.
Waxyaabahan midda kale dee aan xasuusta dee qofka creditkiisa waa la siiya waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro oo kula da' oo isagu ismanage garaynayo, ismaamulayo, oo lacagtuna meesha ku joogay lacagtiisa tahay. Waxyaabihii dee magaranaysaa anoo markaasun anna master un bilaabaya iyaga yaabay, wuxuu yidhi arday macallin baan soo ahaayo, saasaan dee magaranaysaa isa soo manage gareeyo dinana meesha iskeenay. Waxyaabahay ku yaray diidigelinaya tan kaleen ka bartay ee ugu muhiimsaneen hadalka u socda waxa weeyaan waa xagga manage garaynta. Aad baa taas ma garanaysaa ugu mahadsan. Qofkuna waxaan aaminsanay wax walbuu haysto uu manage garayn karaa, laakiin sideed u manage garaynaysaa taas qofkun bay ku xidhantay.
Manage garayn karaa. Aad iyo aad.
Waxaan aan iminka kuu sheegi karaa anigoo weli dhalinyaraa iska yartay, laakiin qofku waxa uu haysto isagu manage garayn karaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Nice.